Asalaamu calaykum dhammaan, waan wada salaamay.
Haye, calaykum salaam, kusoo bood adna. Markaa.
Update baan rabay inaan isiiyo Arka.
Masha
Hadalka uu sheegaya, anigu waxaan deganahay magaalada Columbia Heights. Arka wuxuu maanta uu ka hadlay wiilka yar la afduubtay. He's not the only one. Afar caruur baa la afduubtay, la qaatay. Afartiina iskoolkoodii bay u socdeen ama ay taagnaayeenba. Cunug yaroo 17 jir uu ahaa, intaa la waday baa xaafadiisa la geeyey. Albaabkii baa la yiri gargaraac. Cunugaasita yar nasiib waxaa laku lahaa kaamaradii baa kadib socotay, la duubay. Laakiinse isbuuc ka horeysay baa 17 jir oo gaarigiisii wato oo US citizen ah baa la geeyay xaafadii. I think aabihii inuu yahay reeraha derbiga boodka sharciga lahayn. Albaabkii baa la yiri gargaraac, muuse gargaraac, wuu diiday. Isagii waa la waday parki aad iyo aad u fog baa kabacdi lasoo dhigay asagoo jaakad wanaagsan qaba. Gabar yarna waa la afduubay, hooyadeedii oo darbi kabood ah oo iskoolka u wado, mar gacanta iyadoo gabadheedii ka wadato, 12 jir ah, iyo baby yar bay wadatay. Babyda qof kaleeta bay u dhiibatay. Gabadhii yareed iyo hooyadii waa la watay, Texas baa laka tuuray. Sababtaan u sheegayo ma ahan Soomaali horta, dadkanet waa Latino. Waxa weeyaan babyda yar waxa laku gudbiya waxay ahayd waraaq baa la sitay oo la yidhaahdo DOPA. So aniga fariintan farayo waxa weeyaan, haddaad wadatid I-94 ama sharcigaagii uu ahayn green card ama US citizen, fadlan waraaqdaasita DOPAdaasita buuxiya. Waa guardianship adiga qof ku wareejisay, aad u baahnayn lawyer culus. So hooyo walba, aabo walba, caruur wadankana u joogaan, US citizen ha ahaadaan ama sayi ahaanin, haddaa badbaadsan rabtid DOPAdaas buuxi, jeebka caruurta u gelsha so that they have it and it's recognizable. Arrinta kale.
Explain that more. Warqadaas waxay tahay dadka u sharaxan mar aan fahmaan.
Walaalo, in DOPA waa waraaq oo legally ad online haddaad garaacdid DOPA, waa waraaq oo legal ah. Magacaagaad qoraysa, magaca cunugaagaad qoraysa, waxaad qoraysaan qofkii la wareegi lahaa ama guardian u noqon lahaa, adigoo u baahnayn culayska lawyerinta. Maamooyinka ugu badan waraaqdaas qortaan waa maamooyinka caruurta autistic dhalay, right? Ilaan xaaladda way xumaan kartaa, right? Hooyada haddii xanuunsato, qof kaleeto bixilka ku wareejin kartaa. So that is waraaqda i aqbalaan. Although wiilka yaroo 5 jirka ah in waxaa taagnayd in school board member baa taagnayd oo DOPAda tiri waan buuxin karnaa, ma noo fasaxaysa? Wuu diideen because waxay wiilkaas yar waxay u isticmaalayaan bait, ma aqaan af Soomaali waxaa laku yidhaahdo, like inaa laku gaado hooyada gudaha ku jirtay. Maanta haddana waa maantadaanay tahay Sabti, weli xaafadaasita aysu taagan yihiin, wana gaadayaan. Xaafadaasita dhowr dad baa degan oo sharci haysanin. Sidaan u fahmay weli way taagan yihiin, right? So su-aalays ilaalsho adreesaha waan qoranaa, xaafad baan ku qoranahay dadka sharciyaa lahayn, waraaqda DOPAdaa la buuxsho. Walaalo,
Xagee ka heli karaan waraaqada? Ma waxay soo Download ba mase waa just
Online. What you download it, you print it, you download it. DOPA, DOPA baa la dhahaa.
Anaa brother kuu soo diraya siteka.
Thank you.
Waxa weye delegation of parental authority. Waana kuma eka arrintan oo kale, haddaad fasax aaday sidoo kale vacation ama out of state. Basically waxa weye haddii dhib igu dhaco, disable aan noqdo ama incapacitated, howlgab aan noqdo, basically hebel hebel baa ilmahayga ka mas-uula, full parental authority haysata. Marka waa delegation of authority.
Delegation waa, laakiin adoption ma ahan, cunug mala kala wareegayo fully, waa just intii
Waalidka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Deeqa, waalidka citizenka ah ma buuxinaya mase waalid walba weeyaan, hadduu citizen yahay, hadduusan ahayn?
Maya, haddaa sharcigaad haysanin weeyaan, because dadkaas Ha, dadkaasita weeyaan dadka caruurta laka wataan arkay magaaladeedii aniga Columbia Heights, US citizen weli la watay inaa la geeyo detention centerka lasoo daayo mooyaane, mana arkin ayaka caruurta isticmaalayo.
Haddaa dadka sharciga haysan, okay.
Ma ogide dadka kale magaaladooyinka kala degan wixii ay arkeen, laakiinse aniga magaalada intaasaan ku arkay. The other thing, walaalo, Soomaaliya aad soo hadal qaaday, waxaa tiri aawe walaalahayni oo aan elect garaynay oo tiradii aaway dadkeeni? Ma hayno xataa wixii TPS ku joogo, ma hayno wixii qaxooti ku joogo. Soomaali ahaan maad aragtaa, ma hayno. Horta walaalo, haddaan Soomaali nahay waxyaalo badan baan qarsanaa, right? Like, let's be honest. Aniga xaafadeeda waxaan damcay all my neighbors inaan u tago, aan dhaho haye, yaa wax u baahan, yaa caawimaad u baahan, yaan u doodnaa, yaa wax usii aruurinaa, taxadir. Qof walba jugta afka gabe baa la oran jiray, biyaa way iska aaminsan yihiin. Calaashaan waxaan ka baqayn inaan isjaajuusno.
Waana ka xumahay heerkaas inaan gaarnay, but still dadkaaga waad caawin kartaa si walbo. Dad waxaa jiro guryahooda ku xiran oo caawimaad u baahan, sorry, oo raashinka loo geeyo. Ogaadana haddaad tihidiin volunteerska raashinka geenayo inay reer baraf ay ka ku gaadayaan xaafadaas, hadhowtay calaamadaysanayaan. Haddaad tihidiin families oo caawimaada dalbaday, ogaada inay ICE naftarkooda sheegtaan inay ayaga ku saacidayaan, ba runtii runba ka ahan. So if you need caawimaad raashin, skoolka caruurtiinay dhigtaan un la xiriira, la xiriirinina all the other organizations, because meeshaasay hadeertaan dadkay ka gaadaan. Haddaad, like, does it make sense waxaan sheegay?
Absolutely.
Yes, so skoolkiina la xiriira, social workerkana waa la xiriiri kartiin, waa dadka caawimaada u baahan oo caruur leh. Haddaad tahay qof single ah oo de caruur haysanin, caawimaada raadinayo, walaalayaal, masaajidihiina la xiriira. Haddaa masaajid Soomaali aad ka baqdeen, masaajid Abuqadar oo Hindi iyo Carab ama Masjid Alhuda la xiriira inay idinka wixiina nii keenaan. Meelaha kale ii dhehdaad ku arkaysin, iska ilaalsha, ICE weeyaan. Intii kusoo wacaan kormahayo, cuntada waan kuu keenayaa, bacayo ku sito hilibkii xalaalkii wixii ayaga ku wataan bihadhoti albaabka intii kugu soo jabshaan ku jaabeynayaan. So aniga updatekayga waa intaaseeto. Ilaahana xafido, anagana sadaqadaan badsano dadka gaajaysan. Ilaah uunala xisaabtama, siiba anaka US citizen, lacagtaan aan ku sadaqaysano. Oo Soomaaliya waxaan ilana ku sheego, tow trucka baa laka hadlay, towingka. Anaka xaafadeena mutual aid page baan leenahay aan sameynay, lacag dhan baan aruurinaa. I think hadeer 100,000 inaan marayno. Qofka gaariga laku tow gareeyo, group baa jiro, private meel bay geeyaan. Waa City of Columbia Heights, so maybe inaad ka codsan karto mutual aidka, right, inay naga saacidaan, because dad badan reer Minnesota, Ilaaha soo hanuuniyo, wallahi they're doing so much, hantidooda dhan banuu kor daajeen, like really, really a lot. And waad weydiisan kartiin qof inuu gaarigii maaragta uu ka soo qaado meeshii gelsheen. Haddaba raalaaliga ahda haddaan igu dheeraaday, cafiya
Maya, masha Allah, thank you so much.
Sorry.
Columbia Heights aan deganahay. Columbia Heights baryahan aad baa loogu jiraa. From University Avenue to Columbia Heights Centralka dhan way saaran yihiin.
Ha abayo, even xaafadaha yaryar, Jefferson, kulli kulli abayo. Ilaaha sharta naga xijaabay, ilaaha sharta naga
Maanta waxaan arkaya jidka dhexdiisa gaari loogu tagay because qafay ka wateen.
Yes, gaarigaasayto meesha towga fiican baa la geeya oo lacag lagu charge gareynaynin hadeer.
Deeq, aad baad u mahadsan tahay waxaad noo dhiibteen.
Mahadu, mid aan ku daro. Go ahead.
Okay, Arka, go ahead.
Columbia Heights first gentlemankeeda isna baryahan ka hadlayay. First gentleman waxa weeye naagta mayorada ka ah odaygeeda. Marka isagu officially dee ma aha official member of the City of Columbia Heights. YouTube-kiisana daawada, aad buu runtii communityga u taageerayay. Waxaa kaloo maanta warbaahinta CNN xitaa ka hadlayay Columbia Heights Academy oo wiilka yar laga afduubay. Way jirtaa ilmaha immigrantska ee derbi kaboodka inay bait ahaan ama dabin ahaan u isticmaalayaan, leanna xalan ka sheekeynaynay Minnesota nimankani aad iyo aad bay ugu fail garoobayaan quotadii loogu talagalay ama tiradii dadkii ay rabeen inay soo qabtaan. Marka desperate ayay noqdeen. Desperationkii wuxuu keenay sharciyo badan oo ahayd inaan lagu xadgudbin inay daaqada ka saaraan oo yacnaha ay ignore gareeyaan. Waa laga yaabaa eventually marka la challenge gareeyo, arrintu maxkamad noqoto, in waxa weeye lagaga guuleysto, laakiin dee waa when by then dadkii Texas iyo meelbaas bay ka tuureen. Ta kale, dadkeena buufis badan baa lagu riday, waana run. Yacnaha dadkii way baqayaan, adigii caawin lahaa bay kaa shakinayaan. Marka taasna waxaan oran lahaa, qofku walwalka iyo walbahaarka badani uma fiicna. Thiqa inuu qofku Ilaahay ku qabo oo kalsooni ku qabo, oo weliba waxaad social mediahan funka waynu usoo galnaa, madadaalada waynu usoo galnaa, laakiin cilmiga iyo aqoonta iyo aada ugama soo raadsano.
Kelimada tawakul, qofku inuu tawakul cala Allah, Ilaahay tala saarto, waxa weeye completely Ilaahu taladeedii wax walba adaan kuu dhiibtay, adigaan kugu kalsoonahay. Allahuma wafiqnii bimaa tuxibu watardaa, sidaad jeceshahay Ilaahay oo adiga i waafaji iyo waxaad raalli ka tahay. Marka taa walaalahi waan kula dardaarmaya anoon ku dheeraanaynin. Linkigan idiin soo geliye DOPA formkana iyadoo xitaa af Soomaali ah waad heleysaan State of Minnesota.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Hal mar ee Kimo, raalli ahaw. Gadriye waxaarku waxaa soo gala telefoon amarana, bal nin shaaci dukumentiga haysa, bal shaaci adoo raalli ah. Dad baa dhahaya dukumenti anaga maqan baa dhahaya hoos joogaba.
Yow, saaka yar dhalinyaro saaxiibanaha ayaa ii imaaday, sawir buu tusay oo gabar green card oo laftii aan arkay bahalka badan ma arkin, laftii uu tusay oo green cardka. Wuxuu igu dhahay, "Gabadhaan mataqaanaa?" Mayaan ku dhahay. "Bahalkaana lahayaa," ayuu dhahay, oo meel makhaayad bay ooga tagtay. Marka daarono magaciisa inta kama sheegi karin, inaan luuqa idinkugu soo diraya ma ahane, magaca ma sheegi karaa?
Ha.
Yaa.
Ha, waa intaas la gartaa, sheeg.
Okay, makhaayadda horta iyo locationka sheeg, walaalow. Aniga waxaan kugula talin lahaa ID-gaas makhaayadda ay gabadha kaga tagtay qofka mulkiilaha ah u gee, because more than likely qofku wuxuu dib ugu noqonayaa aagii uu kaga lumay. Marka haddaad
Shukri Mahdi, Shukri Mahdi weli aa ku qoran, Shukri Mahdi aa ku qoran, I don't know.
Bes, Shukri, Shukriyaa ku qoran, Shukri Mahdi aa ku qoran, soo ma?
Ha, oo.
Bes, waa halkaas uga bixinaa, walaalayaalow. Qofka green card ka maqan yahay, Shukri Mahdi ku qoran yahay.
Marka makhaayadda Meeshana waa xagee uu kaga lumay gabadhaas?
Waa qof kale gareeya.
Ma claim garan karo qofka mulkiilaha ah. Qofku waa inuu ID kale la yimaadaa si loo siiyaa wax. Anigu taladan siin lahaa taa weeye.
Gadriye isaga miyaa ahay dukumentiga mise?
Haye Gadriye, waana ku celcelinaynaa, waana mahadsan tahay. Qof magaca waa noo sheegtay. Magaaladan intee weye?
la soo xiriira u fahmay buu soo galay, wuxuu sheegay nin saaxiibkiisa mise asaga? Ma noo xaqiijin kartaa intaas, ustaad? Asaga miyaa haya mise yar kale?
Sax, wuu noo soo laaban doonaa. Haye, noo wada.
Hadda gabadhaan ku arkaya ID-geeda dhulka yaalo.
Qofka
By river, wallahi Riverside security.
Okay, gabadha intay joogtaa, ustaad Idris? Gabadha waa nala joogtaa because gabadha hadday maqan exactly walaal jahana soo qoraysa, marka gabadha soo saarno waay ya ama ninka anaga inaan ku xiriirno waay.
dadka ID
Okay, waxaan rabaa arrinta arrin lamid aan ku darayaa.
Maya.
Nin dhalinyaraa baa jira oo hadda hoos ku jira, fariin soo dirayo, green card baa ka lumay.
Haye.
Aaggaa wuxuu uga lumay 24ka aaggaasuu degan yahay. Marka wuxuu dhahay probability waxaa dhici karta badan badan in Soomaali ay la kulmi karto documentiga ilaa aagga, maadaama Soomaalina ku badan tahay. Oo adu wuxuu ka lumay 3 asbuuc gudahood meelahaas inta hadda hawshan socsocotay, 3 weeks. Marka isna hadda shaqan ku jiraa buu yiri, wuu soo qabsan doonaa qolka, laakiin fariinta la gaarsiiyo Cabdi Nuur baa la Cabdi Nuur Soomaalida ha loo gaarsiiyo ogeysiiskaas. Walletka dhan baa ka lumay. Waxaa ku jiray social securitygiisii, driver licensegiisii, green cardkii, wixii oo dhan baa ka lumay. Marka ninka una duceeya, insha Allah, Ilahay inuu waa u soo celiyo oo waafajiyo, inuu dib u helo, insha Allah.
Maasha Allah, Gadriyana waa isheleen iyo Shukri. Marka jazaak Allah. Okay, maasha Allah.
Miyay noqotay? Qofkii muu noqday?
Gabadha nala joogtaba hoos, maasha Allah.
Qofki muu noqday eeda miya?
Hadda waa isku xiriirinay, ha.
Qofku ka dhumay miya?
Tiimka ii sheegay, ha, magaca marka lagu dhawaaqayba hoosoo joogo already qofka.
Bas, kheer waa hadduu isaga yahay. Noo socda, update-ka noo wada.
Thank you, Gadriye. Gabadha caawi, insha Allah, arrintaa dhamee. Waa mahadsan tahay, Gadriye, shukran.
Haye, ku soco, qof ku xiga.
Asalaamu calaykum. Mise waa laiga horeeya?
Haye, ku soco. Alayhi salaam.
Waana salaamo dhammaantiin, walaalo, seetiin?
Joogaa mahad ma siina.
Alxamdulilah.
Ku soco, Deeqo. Okay, ku soco.
Walaalo, maalin dhoweed gabaraa fara dhaafeen kowde.
Haye.
Gabadha markaa waxaa la yiri xoogaa dadaa ka bejiyey oo dambiga kugu taa. Markaa looyaray la kulantay. Looyarkii markay la kulantay, maalintii ku xig, maalintii looyarka la kulantay, maalintii ku xigtay iyadoo la raadinayaa aystimi.
Haye.
Marka arinta looyarka iyo arintaas ma iswaafaqayaan isleetiin? Say nalata qaarka iyo adiga iyo wixii igu dhaama.
Ballantii ay goysay, kadibna iyadoo la raadinayaa loo yimid.
Ballanta way dhaaftay, way maalin kaley aragta.
Macnaha ballantii mayna tegin, marka maalin kale ayaa iyadoo la raadinaya loo yimid.
Haa.
Gabadh bay isfara dhaafeen, yani qof bay isdileen miya?
Maya, qof isma dilin. Qofkan qaxooti caadi u ahaa. Faraa loo soo tuuray, farahii xaafad kalaa lagu tuuray. Farihii markaa maalin kadib baa la arkay.
Faraha maxay ahayn?
Haa, faray marayeen.
Fara noocee? Green card?
Haa. Marka arrintii waxay u bandhigtay lawyer. Lawyerka maalinta u bandhigtay, maalinta ku xigtayna iyadoo la raadinayo sawirkeeda la wataa la dilay.
Iyada maxay haystaa? I-94 ma haystaa?
Haa, qaxooti caadiga ku timay, refugee.
Yaa dilay marka?
Maya, waa la raadinaya, macnaha ICE baa raadsanaysay ka wada oo xili rabeen.
Haa, la dilay ma dhihin.
Sorry, haddaba walaalay, wax yar si yaroo koobanaan aniga inta uga yara jawaabaya.
Waxaa ka ogtahay.
Dadkii ugu dheera oo eeg saddex shay.
Wallahi.